Qolo kasta oo dagaal qaadoo baxdana waxaa u diyaaray in ciidanka qaranka lagu daro. Nin adagunbaa ka bixi kara oo diblomaasiya. Markuu dalka qabsadayba cawaasiif badan baa kacday, wax badan oo khasaaraa ayaa dhici lahaa. Deegaankaygu inuu maayar ku-xigeen hele iyo inuu maayar helo macno badan ay samaynaysaa. Wuxuuba waa 2 sano. Maanta waxaynu nahay dad dal safiir loo soo doortay, xalayna lasoo magacaabay oo layloo keenay. Waa Ilaahay mahadii.
Kaltuun, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Saacadihii u dambeeyey halkan waxaa ka socotay munaasabad ballaaran oo sanduuqa dhalinyarada Somaliland uu ku maalgelinaya dhalinyaro kala duwan. Bal marka hore sanduuqaas iyo shaqada maanta oo qabtay, maxaa kaaga baxay?
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa iga baxay shaqo wanaagsan. Markii horreysay xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad waxay ballan qaaday inay dhallinyarta oo ah 70% u codeeyey ay xusbiga Waddani u ahaa dhallinyar, inay dhallinyarta focus gareeyaan oo ay doonaan inay dhallinyarta wax la qabtaan. Waxaa sanduuqan madaxweynuhu ballan qaaday in laga maalgelin doono dhallinyar fara badan, iyadoo iminka ay hordhacii u horreeyey tahay oo aanay wax badan ahayn maalgelinta maanta. Laakiin macnaha weyn ee samaynaya ma aha qiimaha iyo maalgelinta la sameeyey, ee waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyarta loo sameeyey. Waxaa maanta halkaa lagu soo bandhigay 50 qof oo gobollada dalkoo dhan laga soo qaatay, qofba shan qof. Xaflad aada u qurux badan oo transparent ah oo aan ku hambalyeynayo sanduuqa dhallinyarada uu horreeyay agaasime Jaylaani iyo tiimkiisa. Halkaasi waxay ka turjumaysaa in maanta waxqabadkii u horreeyey oo isaga oo bilowa haddana ay wax weyn ay tahay, oo ay tahay in xukuumaddani ay u soo jeedo inay dhallinyarta gacan qabato. Markaa tani waa tii u horreysay, tii u badan oo ka badan oo intaa in leeg oo intaa in ka badani ay ka qayb qaataanna, insha Allah biidnillaahi kariim, waanu sugaynaa. Salaxleyna way ka dhex muuqatayoo Salaxley maalintii la kala saarayey waan joogay, si transparent ah loo kala saaray, shan baa soo baxay Salaxley. Waxaan idhi Salaxley waa markii u horreysay ee 30-kaa sanay Somaliland jirtay sanduuq ay ku codeeyaan mooyaane sanduuq ay lacag kala soo dhex baxaan oo maalgelin oo yimaada waa markii u horreysay. Waanay ka qayb qaateen. Shan baa ku soo baxay, shan weliba dumar badan oo malaa afar dumara iyo inan. Waxaanay u dhacday si transparent ah. Degmada Salaxley maanta alaabtaa loo iibiyey, baaqan iyagana u diraya waxa weeyaan shantaa qof ee alaabta maalgelinta loo iibiyey waxay albaab u tahay hortii maalgelinta dambe ee Salaxley la siinayo. Waxa weeyaan dadkaasi waxay matalaysaan maalgelimaha dambe. Haddii sida ugu wanaagsan aa u manage garaysaan oo halkaa ka sii wadaanna waa guul. Si wanaagsanna way uga qayb qaateen. Guushaana waxaan leeyahay waxaa Ilaahay baa mahadda leh, mahadda labaadna waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ta ku xigtana waxaan hambalyeynayaa ina kaa yaree da'da yar leh Jaylaani ee maanta ay muuqatay waxqabadkiisi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dee sanduuqa soo kordhi oo soo buuxi si ay dad badani ay resource badan looga helo.
Khudbaddii madaxweynaha dhowaan uu jeediyey dad badan baa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Doorashooyinkii buu ka hadlay, sidoo kale wuxuu ka hadlay maxaabiistii Sool. Bal khudbadda madaxweynaha haddii dhankaa yaro gudubno, maxaad kaaga baxay?
Dee inaan madaxweynuhu waxa weeyaan madaxweynihii Somaliland ee u horreeyey ee laba golo la hadlay isagoo la ictiraafay. Midhka lagu qaatay ee lagu qaadanaya horta waa ictiraafka. Qaybo badanna wuu ka hadlay madaxweynuhu. Mar inta yaruu joogay iyo waxqabadka uu qabtay waa laba shay oo kala fog. Marka laga eegayo, ma aha marka aan ka eegayo dadkii soo codeeyey, dadkii doortay. Markaan se ka eegayo nationally, guul weyn buu Somaliland u keenay. Guusha u keenay waxa weeyaan waxaynu u ciil qabnay. Maanta waxaynu nahay dad dal safiir loo soo doortay oo dal safiirkii u horreeyey la geeyey waddankiina ictiraafay, safiirkiina uu fadhiyo, xalayna lasoo magacaabay oo layloo keenay. Waa Ilaahay mahadii. Madaxweynuhu waxa kale uu qabtay colaadihii ku bilaabmay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii u horreeyey ee 6000 oo ciidana qarameeya ee ka iibsada qalabkoodii iyo ciidankoodiiba, maxaan u jeedaa, iyo saanadoodiiba ee qarameeyey. Galbeedkana waa kaasoo uu soo nabadeeyey in badan oo imika dee haddana nin adagunbaa ka bixi kara oo diblomaasiya. Markuu dalka qabsadayba cawaasiif badan baa kacday, laakiin haddaanu nin degan oo aanu qunyar socda ahayn, wax badan oo khasaaraa ayaa dhici lahaa.
Se wuxuu yahay madaxweyne aan waxbaba ma dhibaan. Waa nin dul badan, waa nin diblomaasiya. Galbeedkana waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, xisaabiyaha guud, wasiirada deegaanka, wasiir ku-xigeenka biyuhu ka mid yahay Mukhtaar, intaasoo wasiira ka qayb qaadatay nabadgelyada galbeedkana waan hambalyeynaya. Baaqaan u dirayaana waxa weeyaan iyaguna ciidamadaas in la qarameeyo oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daro. Qolo kasta oo dagaal qaadoo baxdana waxaa u diyaaray in ciidanka qaranka lagu daro.
Ugu dambeyn, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa loolan baa ka taagan. Deegaankaaga waxaa la sheegayaa in maayar ku-xigeen qaarkood ay doonayaan.
Wallaahi deegaankayga inuu maayar ku-xigeen hele iyo inuu maayar helo macno badan ay samaynaysaa. Wuxuuba waa 2 sano ma jirto, laakiin waxaa macno badan samaynaya in quluubta shacabka laysu keeno iyo xanaftii doorashada la baabi'iyo. Intaasaa macno badan samaynaysaa. Laakiin haddaanu maayar qaadanana macno badan samayn mayso, haddaanu ku-xigeen qaadanana macno badan samayn mayso. Waxaase macno badan samaynaya oo Jamhuuriyadda barakaysan macno u samaynaya in quluubta shacabka la mideeyo. Anigu waxaan taaganahay quluubta shacabka in la mideeyo, xanafta doorashadana la baabi'iyo.